Chapterka saddexaad waxaa la dhahaa "Deep Work is Meaning". Deep work sidoo kale waa wax macna ku fadhiya. Marka qodobkan, chapterkan, wuxuu kaga hadlayaa more about happiness. Shayga macnihiisu aadka kuu muuqna, meaning ku leh, farxadaadu keenaya ama sacaada ayaad ku helaysa. Laakiin shayga haddaanu macno badan lahayn, sacaada ma laha. Marka waa meaningful deep work. Had iyo jeer saddex arrimood buu ka eegayaa markaa meaningka marka la eegayo ama farxadda. Mid waa neurologically, oo ah dhanka dareenada maskaxda, sidee u saameynaysaa. Midna waxa weeyaan psychologically, dhanka nafta. Midna waa philosophically, dhanka falsafada. Marka ta koobaade, neurologically, laba arrimood uu soo qaadanaya. Mid waxa weeyaan attentionka iyo happinesska xidhiir ka dhexeeya. Had iyo jeer waxaad attention siiso ee aad dareenadaada iyo focuskaaga iyo dhugmadaada aad siisid ayaa happinessku ku xidhay. Tusaale wuxuu soo qaadanaya markaa in xanuun hadduu qof ku dhaco, kansar oo kale, uu qofkaasi kansarka aad hadduu uga warwaro, aad uga fikro, attentionkiisa oo dhan siiyo, farxadiisa way yaraanaysaa. Laakiin hadduu hadafyo leeyahay, goalskiisa iyo matalan uu qofku focuska saaro oo nolosha kale iyo wuxuu qaban karo oo wax ka qabto, waxaa laga yaabaa inuu more happy noqdo qofkii. Marka attentionka qofka ayay ku xidhan tahay farxadiisa iyo waxa macnaha u sameynaya nolosha. Muxuu attention siinaya? Muxuu dhugmadiisa siinaya? Psychologically wuxuu soo qaaday nin la yidhaha Mihaly Csikszentmihalyi, buuggiisa The Flowna uu kaga qoray, kaga waramayo, ayuu leeyahay xaalaadka qofku uu galo flow waxaa loo yaqaana waxa weeyaan markuu qofku wax adag uu muddo ku foogan yahay, focus siiyo, islamarkaana wixii wax qiimo la yahay. Marka sameynta qofku deep work sameynayo, focuska xooggaa sameynayo, ayaa psychologically qofka farxad gelinaysa buu leeyahay. Marka ta hore had iyo jeer waxaa la xidhiidhaa qofku waxa uu ka fikiraya ama waxa uu attentionkiisa siiyey ayaa farxaddu la xidhiidha. Tan dambana psychologicalna waxaa la xidhiidhaaba haddaad deep work ba samaysid, farxad baad helaysaa buu leeyahay. Laakiin waa goorma? After practice, marka myelinkii samaysmo muddo kadib, of course weeyaan. Laakiin marka u horeysa qofku waxa laga yaaba inuu ka caajiso, uu jeclaysto waxyaabahan macnaha badan lahayn. Marka macnuhu gadaal buu ka imanaya ama flow qofku inuu psychologically dareemo. Philosophically markaan ka eegno, of course wuxuu isbarbardhigayaa shaqooyinkii berigii hore la qaban jiray, craftsmanship waxa loo yaqaano, iyo shaqooyinka maanta information economy ku saabsan. Kii hore tumaalka ahaa ee farsamada qabanaya, beerala beerta sameynayay, shaqada uu qabanayay, skillkiisaas ayaa farxad siinaya marka laga tago outcomeka iyo natiijadu hadhow heli doono. Marka shaqada lafteeda xooga deep work sameynaya macna siinaysay. Marka maantana saasoo kale noqon kartaa qofku isagoo information ahaan ku shaqeynaya, technology wuxuu doona bartay, haddii macnuhu ay tahay shaqada lafteeda, farxad buu helaya. Laakiin haddii macnuhu outcomeka maxaan ka heli doonaa, farxad ma helaya. Marka philosophically qofka laftiisa deep worka lafteeda farxad buu ka helaya. Of course haddaan mid kale ku darnay Islaam ahaan oo falsafada u dhow, waa dhanka diinta marka laga eegaya lafteeda. Waxaad Ilaahay dartii u qabanayso iyo waxaad ama lacaga lagugu siiyo amba lagugu amaano aad u qabanayso way kala duwanta, waana kala macno weyn. Meaningfully waxa macno weyn waxaad Ilaahay dartii u qabanayso, aad ajar ku doonayso. Shaqada kama daalaysid, si daacadaanad u qabanaysaa. Distractionskana waad iska khiyaamada waad iska ilaalisa. Waxaad rabtaa inaad waqtigii loogu talagalay aad ku qabatid oo aanad waqtigaaga dayacin, waayo waxaad ogtahay waxaas waxaad ku helayso iyo ajarka leedahay. Marka dhan walba haddii laga eego, neurologically, psychologically, philosophically iyo religion ahaan, diinta oo ku darnayba, intaba haddii laga eego, meaning ahaan shaqada deep worka loo qabta ee shallow worka aan ahayn ee si deep worka loo qabta faa'iidada leh marka horena waxay leedahay more happiness, farxad bay leedahay. Taasina waxay kasoo horjeedaa malihii qofku uu qaadanayay, is odhanayay malaha deep work waa daal iyo rafaad iyo waxaan faa'iido lahayn oo qofku daalayo. Qofku isagoo iska raaxaysta oo si yaro fudud wax iskaga qabtaa, isagoo emailadiisa iska isticmaalaya, dadkiisa iskaga dhex jira, TV-giisa daawanaya, inuu haddana shaqadiisa iska qabto ayaa muhiimaba laga yaaba inuu qofku u malayn karaya. Laakiin maya, deep worka ayaa ka farxad badan markay farxad ahaan tahay, marka qofku garanaya wuxuu qabanaya faa'iida leedahay, because it's valuable, it's valuable.